Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan afuro la qaatay odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Madaxweynaha waxaa kulanka ku helinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Kulanka waxaa lagu goorfeeyey xoojinta amniga, xasiloonida iyo isku soo dhoweynta, isafgaradka iyo nabadkooda noolaashaha bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan gobollada Awdal iyo Salal. Madaxweynuhu waxa uu madax dhaqameedka gobolka Awdal uga mahadnaqay doorkooda lama huraanka ee ay ku leeyihiin ilaalinta nabadda, xalinta khilaafaadka iyo adkaynta midnimada bulshada. Madaxweynuhu waxa uu xusay in nabaddu ay tahay tiirka koowaad ee dowladnimada iyo horumarka bulshada, islamarkaana ay waajib qaran tahay in la ilaaliyo wadajirka iyo walaalnimada shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Kulanka waxaa si gaara loogu lafaguray muhiimadda ay leedahay isfahamka iyo iskaashiga ka dhexeeya laamaha kala duwan ee xukuumadda iyo madax dhaqameedka si loo sugo amniga guud ee gobollada Awdal iyo Salal, loogana hortago wax kasta oo xudhimaya xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada walaalahaa. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madax dhaqameedka gobolka Awdal siiyey warbixin guud oo ku saabsan habsamiyo socodka howlaha qaranka, horumarka laga sameeyey dhinacyada kala duwan ee dowladnimada iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxweynuhu sheegay inay marayso meel wacan. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku socoto jidkii horumarka iyo dowladnimo adag, islamarkaana ay lama huraan tahay in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta nabadda, difaaca qarannimada, gaar ahaana xilligan uu batay cadowga Somaliland, iyo xaqiijinta himilooyinka ay leedahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal ayaa ahaa mid muujinaya isku duubni, midnimo iyo wadajir qaran oo saldhig u ah mustaqbal waara oo ay u wada dhan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.